Anigoo ku hadlaya afka maayarada oo dhan, inta joogtay iyo inta maqanba, oo ay farxad inaan afkiina anoo idinkeeda matalaya inoo furo insha Allah saaka kulankan shirweynahan wadatashiga ah aynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu kaga wada tashanno arrimihii maamul daadejinta, sidoo kalena u wadaagno xogta laga soo ururiyey markii aynu tijaabinay in maamulka ama adeegyada asaasiga ah in lasoo daadajiyo. Waxaan rajeynayaa in guulo la gaadhay aynu wadaagno insha Allah, waayo waxaan rajeynayaa degmooyinkii lagu tijaabiyey maamul daadejintu in shaqo wanaagsan runtii ay qabsoontay, taasoo dhiirigelisay inay hawsha maamul daadejintu meel ka soo dhaqaaqdo, meel la joogto, waayo adeegyadii lasoo daadejiyeyna may khasaarin, halkii loogu dhiibay meel ka fiicanna maamuladii ama degmooyinkii loo dhiibay way gaadhsiiyeen. Marka kol hadday jiraan sheekooyin guula ah oo la wadaagayaa, caqabaadkana insha Allah waa la wadaagi doonaa si xal loogu helo. Waxaase muhiima uun waxaanaynu doonayno oo maamulkan adeegyada lana soo daadajiya xeerkaasaa dhigaya. Marka horena waan igu sheeg waddo wax la iska baryaya maaha. Marka wasaaradihii kalena, imika wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku way mahadsan yihiin geesinimada ay muujiyeen iyo inay dadaalayaan. Waxaynu doonaynaa wasaaradaha kale ee adeegyada asaasiga haya iyaguna inay soo dhiiradaan insha Allah, oo iyaguna markaa ay kusoo biiraan platformkan ama forumkan aynu kaga hadlayna arrimaha maamul daadejinta. Sidaynu Berbera kula kaga wada hadlayna, waa inaanay noqon mar walba wasiirka caafimaadka iyo waxbarashadu inay joogaan. Adeegyada kale ee iyaguna dee muhiimka institutionska ama wasaaradaha haya iyaguna waa inay kasoo qayb galaan forumkan oo dooda qayb ay ka noqdaan, dabeetana si aynu markaa ugu diyaargarowno in adeegyadu soo daadegaan. Adeegyadaas aynu leenahay la soo daadejiyana waxaa looga gol leeyahay in adeegu shacabkii u dhowaado oo ciddii xeerku ku waajibiyey in adeegyadaa qabtaana ay shaqadii markaa qabtaan. Institutionskii adeegyada aynoo soo hayin de ma lihin waxbay xumeyn ma lihine, waxaan leenahay iyagu laftigoodu 30 sannadood bay dee soo maamulayeen, waayo aragnimo ay hayaan, iyagana inay u madax banaanadaan dejinta siyaasadda oo siyaasaddii lagu maamulaya adeegyada la daadejiyey iyaguna ay waqti u helaan, iyagana kuwaan ay nagu ilaaliyaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa iskaashiga dhexdeenu inuu sii weynaado. Waxaan rajeynayaa in wasaaradaha kalena inagu soo biiraan insha Allah, oo markaa kulamada noocan ay noqdaan qaar cid kasta oo xitaa haddaan imika diyaar aanu hay'addu u ahayn waxbay ka baranaysaa. Marka imaatinku waa muhiim inay qayb ka soo noqdaan insha Allah. Ilaahay idinkii waxaan noo rajeynayaa shirku inuu noqdo shir khayr qaba, saacadaha inagu talagalay inaynu ka faa'iidaysano. Markuu shirku dhammaadana insha Allah Ilaahay idinkii wixii aynu qorshaysanay inaynu gaadhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.